You're right. Disrespect isku sameeyey. Yes, kaasoo ku jira.
Dee haade waa inaan waa ku saxsanaa inaan asaga caayiyo waalidkiis, hooyadiis, waalidkiis ay si fiican usoo barbaariyeen.
May,
Nin nintaas hataa.
He said when I go, he goes low, I go lower.
Nin xun waa nin fiican maaha. Qofta hadaad nacda xataa qalbadii waa la dhowraa, ma lagama jabiyo qalbada qofta. Haddaad nacda xataa isbedeshay, qalbada waa loo dhowraa sida rasbatiga uu ku jiro qanjaweynahaas. Aniga maba inici kari, anaa naco nicitaan uu hormaraya, laakiin tisimba gabadha haddaa xataa dhibsanayso naagtala aad jeclaato, xataa horteeda naag heblaayaa rabaa iyo laguma dhaho.
Yeah, I understand what ku fahmi. Okay. So adi waxaa dhoosaa haddii ani la caaya, ani waa caaya.
Dee haade ada hadda maanta haddaa maseertaa baa ninkaada maka balaari leen oo naag kula guursado ninkana ama naag oo kula shubaansado nin aa haystee wax.
Kaas khalad waaye. Yes.
Maxaa dareemi lahayd? Soo xanuun maad dareenteen ama caay ama xanuun qalbi inta dareen labada?
I understand emotional. Emotional. I understand.
Dee haade dee waa xanaaq xanaaqay naagaha naag ma jecla moogtahay.
Laakiin I just say like ani waxaan ku dhahalay istaal haddii xanaagis okay waaye, kaas waxay aad dareemos waaye, sax waaye, it's your feelings, but laakiin waalidka nimada kaas waa ka leexlayo, just that part, because usi waalidkaa ku caanin waaye, ad waalidkaa macaanin, usi ku caanin waaye, aabahayo iyo hooyadaa maka balaarini. So anigu waxaan ku dhahaa kaas at least kaas gees ka dhig, waa caayi kartaa ninka anba waxaan ku dhahaa waalidnimada ka gees ka dhig kaas. That's what I would have said haddii oo wax qaadanayso ku dhahaya. But you're right, absolutely right. Taataadi ninkaas oo jealous kaa keeni oo maseernimada kaa keeni oo naag kale oo hees shidaayo waxaasay tan hortadaa waa ceeb, waa it's not right.
Nin fiican maaha.
Ha, wixii sameeyey is khalad.
Asaa waalidtana asaa sabab u ahaa in la caayo waalidtiisa. Intaasoo doo ii xanaaji laheen asaga iyo waalidtiisba maan caayeen. Sabab wax walba sabab ay leeyihiin. Anigana abaayo maseertay too much waaye. Nin haddoo nin ila socda xataa waxba igala dhexeyn, hadduu naag saas u fiiriyo ciil baa i qabta. Iska dhaaf nina waxay igala dhexeeyi jireen.
But you guys, well, comments.
Aad baa u maseer badanaa, aad baa naayaha aad baa u maseerta badanaa ahay, waa hinaaso badanaa, hinaasahayda aad buu u kulleeyahay.
Usi waa ku ogyahay oo maseer badan tahay, right? Saas isku qaatay markii oo isku aroosay, right? He knew you're the jealous type.
Ah, inuu jealous iga dhigo.
Ah, usi waa ogyahay basically, right? Markii saas isku qaatay, he knows.
Saasoo heesta u qaado.
May, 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 saas maku dhahoy. Waxaan ku dhahoyaa ninkaas hita waa ogyahay oo adi waa maseer badan tahay, waa ogyahay dabeecada.
Narcissistic waa dhayaa. Dee qofka dabeecadaada od oo haddana qalbiga ku dhoorayso narcissistic maaha.
Yeah.
Xanaaqaaga waxyaalaha ka xanaaqaysa og.
Yeah. Last 30 seconds, you guys be careful. We have a 16 piece, yeah? Yeah. So hadda like shimees dhacay, shimees dhacay.
Hadda ka hor nin baa jeclaaday mugtaani.
Hay.
Nin baa aad u jeclaaday.
Hay, ishek.
Ninta marka naana asdagaalnaba agtiisa u fadhiistay, agteeda u fadhiistay, iyadii asaga isu shubanayeen meel safarna waa ku jirnay. Kadib ani intaan musqusha talay baa musqusha intaan talay baa maaragtay ooyina dhacay. Naagta ilaa wax ma dhihi kareen. Naagta ma dishaaba ay qabata tan waxaas dhahaa safartaa ista qaldin. Musqusha markaa tale ninteydii, nintii aan jeclaay oo naag agta fadhiisanaya, naagtina ilaa hadlaysa markaa arkay, hinaase aad u xun baa dareemay. Musqushaa tale waa isla soo ooyey, nintaa isla soo dirdiray. Kadib anna inaa tamaseersiiya isku dayay. Intaa baxabaa qoltii aa soo dalay ay ku jireen ay wada fadhiyeen, nin oo ag fadhiya ayta oo u dhawaaba ku dhadhegan oo afritaan ahaa agtiis intaa fadhiistabaan laa hadle. Kadib nintii oo aan jeclaa saasoo ii fiiriyey daymo kulul oo saas iigu fiiriyey. Markaasuu naagtu iiga maseersiinaya oo ag fadhiyey, wuu tatacay, wuu isfahaya no jaa, wuu isfahma, ma fahmaysaa? Waa isfahmay, cariif uu ahaa, nin ifahmayo ahaa inaa xanaaqay oo waxyaalaha ay dhibayaan uu dareemay. Naagtii oo ag fadhiyey wuu ta istaagay meel halkaasuu fadhiistay, wuu ta fogaaday. Jaa waxaan inay aniga aan ta maseeray naagtan oo asaga aan ta maseersiinayo, naagtanna aan ka xanaaqsanahay inuu ag fadhiisto, wuu ifahmay. Halkaas naagtii inta ka dheeraado halkaas fadhiistay.
Markaase naagtii way isoo fiirisay, ina nintii ina aniga tawday dareenta mata, way isoo fiirisay, dadaalay iisoo fiirisay. Kadib anigana nintii dee afritaanta oo asaga uga masiirsiinaya waa ka fogaaday. Ilaa intaas leeba rabo moogtahay labadan qofood inaad tala fogeeyo.
Okay. So basically, labadiin Sofiana, you guys was barateen anyways.
Waa jeclaay, waa jeclaay, barashada maxaa waay, waa jeclaay.
Ah, I know. Okay.
Ninaa jeclaay oo ahay soo maha.
Yeah, of course. So hadda see dareemaysaa shimeesa dhacay waxaaneti. Yesterday, yeah, I understood her.
Ya.
Waxaanay tiran shimeesa dhacay shalaya.
Mm-mm. Daraad miyaa maqan xala miya habeen horo? Xala miya habeen horo dhaca qanjo weyn igu sameeyey.
Okay, wait, so 2 days single I had. 2 day only?
Haa.
And you found a new man, a new boyfriend?
Maxaa dhahda?
Nin cusub baa la hadloosaa. Lama day, lama 2 days ago la sahay.
Ninka cusubta waa isdagaalan hadda noo mid oo xumo waxaa waaye Talyaani oo Talyaani joogo waa isku dhacna maahan.
السلام عليكم ورحمة
Okay.
Neefku waa walaayada baxle. Taas noo ciyaaro dee, 5000 aa ku joogtiine, maxaa qaldan?
So okay, so lama 2 days ago dayashan and then nin cusub baa ayuu hadloosaa. So nin cusub kana waa dayashan la Madina. Laakiin only 2 days ahaa istaahil, maxaa time sii weysa waxaanati?
Cabdirashiid Nuur, alla Cabdirashiid Nuur, soo dhawow. Alla walaahi tiiftar weyn baa isoo booqday caawa. Maxaa dhahday?
Maxaa oo time siini weysay? 2 day las ahaay oo dagaalka dhacay.
Nintaa cusuba?
Maya, nin maya, dagaalka ma dhicin oo 2 day ago.
Haa.
2 day ago is dhacay dagaalkaneti is still fresh. Maxaa nin kale cusub baa cayoobi oo la hadashay, maxaa time siini weysay dagaalkan?
Dagaalta ma inaad time siiya rabtay oo nintii haddaa time siiya dee ma nintii xumaay baa rajata leeyahay? Marka nintii naayo hortooda igu bahdilay, heesahooda daartay, nintii tudaafada igu yiri, dad hortooda igu aflagaadeeyey, nintii mar hadda ku hor mar i dilay, gacan ii qaaday, miyaa rabtay inaan rajata yeeshto oo dagaalteena markuu dhaca kadib aan sugo oo aana nin dambe aana la hadlo? Masaasaa rabtay? No, noloshayda way soconaya. Qof i dhaawacay oo dhowr mar i dhaawac, maxaan ku falaa? Rajada ilaa qofku mood tahay markuu kula dagaalo aa rajata leedaa jeceshahay ama kula soo hadli doonaa isleedaa soomaa, waa tijaabinay maho, waayo qof mala hadlaysid asaga kadib waa tawar sugaysaa, saa tawar sugaysaa. Nintii waa wiilaa saa laga war sugaa, laakiin qofta markaa ta niyad jabto oo dhowr mar uu ku dhaawaco, niyadaada dhaawaco oo aad ka quusato, ta niyad jabto, marta dambe niyadda qalbada aad kasii dayso, waxaa isku dayaysaa markaa isku dhacdiinba maalintaas aad waan ka qaadato inaad qofta la raadsato, maa weeliso soo moodid jawiga aa bedeshid. Laakiin qofta haddaa sii rajeynayso inuu kuu soo noqdo, waxaasoo dhan lalama hadlo qof kale, waa la sugaa intuu raalli ahaataa dhahaayo ama heshiinayso inuu tale. Laakiin an rajada inaa heshiinanayo umaba jirtaba, sababtaa nin kale ula hadlooyo saas waa.
Okay, sababa ninkan baa hadda mariteeda ninka no more.
Maya. Qalbadaa ka sii daana ninkaas xun ma rabin, dhowr mar way dhaawacay. Dhaawaca mista socona. Dhalada hadday jabto dee hal mar dhalada haddii wasaq laga dhigo, la dhaqi waayo, la dhaqi waayo, oo dhowr mar wax lagu cuno la dhaqi waayo, oo wax lagu haleeyo, wasaq bay noqonay. See wasaq u tahay, u tahay, u tahay, u tahay, kadib hal mar hadday jabto ee dhulka ku jabto, ma laysku tabi karaa?
Okay, waxaa
Iyadoo wasaq ahayd oo la nadiifi waayey, hadday dhulka kusii jabto, ma laysku keeni karaa?
Maya, masku keeni karo. That is true. That is true. Masku keeni karo, dhala waaye, yeah. Laakiin haddi dhalada hataadi majabi ayobe. Majabi miskal wasakhle waay dhalada. Guys, be careful of the strike, that 17 piece.
Aniga markuu idilaayay, markuu idilay, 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 markuu idilay oo idilay oo idilay oo dhaawaca iga badiyey, dhaladeedii way jabtay. Markuu idilay dhaladii way jabtay, laakiin markuu idhaadhaawacayay dhalada wasaq bay ahayd. Dhaawacii igu siyaada, dhalada martii dambe way jabtay qalbigeyga.
Because ani waxaan ku dhaalay, adi waxaa dhahday dhalada hadii wasakh yahay, maxaa la dhahaa, shampoo cusub baa soo keeni kartaa oo adigoo soo fiican alaabtuu dhaqaa, but laakiin waxaa dhoosaa dhalada waa jabtay. Kaas.
Faham, walaalo.
Waan ku fahmay, you need a new dhalo.
Dhaladu nadiifay ahayd, waxbaa lagu shishubay, waxbaa lagu cabay.
Waa ku
Waa la dhaqi waaye, waa wasaqay. Haddana wax kala lagu cabaa iyadoo wasaq, ma la dhaqaayo, biyana ma loo dhigin.